Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yeman mar kale fariin hanjabaada ayay soo direen. Fariintan hanjabaada ah waxay ku saabsan tahay inay baadigoobayaan goobaha saldhigyada ay ka sameysanayaan Yahuudda ee aagga Berbera, maalinka ay helaanna ay ka jawaabi doonaan oo cidna aysan la tashanin. Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegeynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa maxay ka yiraahdeen 26-ka Juun, halka gobolada waqooyi hadda ay joogaan ee Somaliland, ictiraafka Somaliland iyo marxaladda adag ee xilligan koonfurta iyo bartamaha ka jirta, kala qaybsanaanta maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kala qaybsanaanta mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan u taagnaan doonnaa cawo iyo casar inaan baadi goobno oo aan daba kacno oo aanan ka caajisin oo aanan ka wahsan oo aanan ka caroonin haddii kuwa, maxaanku idhahdaa, garaadkoodu aanu gaarin ay, maxaanku idhahdaa, hadallo xun ku hadaaqaan. Waxaan ka tacsiyeynaynaa kuweenna degaanada kale ku nool ee hadallada aan habboonayn, ee hadallada aan laayiqa ahayn, ee hadallada aanan u qalmin marmarka qaarkood ay ka soo yeeraan. Waa ka tacsiyeynaynaa, waana ka xunnahay, waana ka raalligelinaynaa haddii Alla yidhaah.
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegeynaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa walaac xoogan ka muujiyey xaalka Soomaaliya ay ku jirto, weerarka Puntland lagu yahay, Jalalaqsi wixii ka dhacay Ari Caddeeye iyo Soomaaliya madaxda hadda talada joogta ee muddaxileedkooda uu dhammaaday oo uu ku tilmaamay in aysan diyaar u ahayn in waddanka la badbaadiyo oo ay iyagu rabaan inay indhaha ka egtaan khatarta Soomaaliya ka jirta.
Raadkii shalay Kamboni wixii ka dhacay, Kamboni tuuba maanta laga rabaa Puntland inay ka dhacdo oo aan laga fakeraynin. War dadka Puntland degan waa kuwii shalay dowladnimada dhisay, dhaqan bay leeyihiin, beec ma galaan, kala tuur ma gelayaan. Jimcaalaha la geenaya, jimcaalaha la magacaabaya waa jimcaalihii Raas Kamboni. Muxuu kaga bedelanya? Absolutely waxba kagama bedela. Reer Puntlandna whatever la sameeyo ma aqbali doonaan. Kelmadoodaan ku odhan doonaa in maanta Xamar intii laga soo duulay la yidhaha ciidan baan idiin dhisay. Tusaale yar baan idin siinaya.
Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Qodobadaas barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 26-ka Juun 2026. Aynu ku horumarnay, daawadayaal, nimankii Xuutiyiinta ahaa toddobaad gudihii markii saddexaad ayay hanjabaad usoo direen Somaliland. Hanjabaadahan ma aha kuwo la dhayilsan karo. Ninkii ugu sareeyey Xuutiga, Alxuuti, waxa uu leeyahay waxaan baaris ku wadnaa goobaha ay saldhigyada ka sameysanayaan Yahuudda gudaha Somaliland. Wuxuuna yidhi markii aan xog rasmi ah ka helno, cidna kalama tashanayno in halkaas aynu weerarno, tallaabaan qaadaynaa, weliba tallaabo deg deg ah, weerar ayaana qaadaynaa. Wuxuu yidhi dowladaha daciifka ah lama tashanayno, haddiiba xogta oo dhammaystiran aan helna, hadda baaritaan aan wadnaaye, dowladaha daciifka lama tashanayno. Wuxuu ka wadaa dowladda Madaxweyne Xasan uu hogaaminayo mudaxileedkeeda dhammaan. Wuxuu leeyahay dowladdaas lama tashanayno, anaga weeraraan qaadayna. Weliba weerarkan wuxuu leeyahay waxaan ugu magac darnay weerarka midnimada Soomaaliya, mideynta Soomaaliya. Nimanka Xuutiga ahaa kuley sirdoona u jooga dhulka Somaliland, sirdoonkaas baarisay wadaan nimankaa iyo halka ogxaamaha ay rabaan inay dhigtaan. Marka la ogaado, weeraraa bilaaban kara. Khatar badan ayaa meeshaas kasoo socota. Waan hubaa dad badan oo reer Somaliland oo idaawanaya warka noocan oo kale ma jecla, laakiin waxaan aniga dhahay ma aha, warbaahinada caalamka o dhan fiiri, Xuutiyiinta warkan soo saartay. Waa markii saddexaad ee toddobaad gudihii ay hanjabaad ka soo saarayaan arrinta Somaliland. Hanjabaadan weli waxay kusoo beegantay xilli madaxweynaha Somaliland shalay uu kusoo gurya noqday Hargeysa, isaga oo maalmo badan ku maqnaa Tel Aviv iyo Qudus, uuna lasoo kulmay Benjamin Netanyahu, madaxweynaha Yahuudda, iyo weliba xubno kale oo maamulka Yahuudda ka midka ah. Marka daawadayaal, Nimankan Xuutiga ah hanjabaadooda sidoo kale waxay kusoo beegantay 1960-kii, 26-kii Juun, iyadoo Somaliland ciideeda laga taagay calan Soomaaliyeed oo xor ah. Somaliland dadkeeda waxay aaminsan yihiin inay ku fududaadeen oo ay ku qaldameen inay koonfur midnimo usoo doontaan, maalinka inay god ku dhaceen, haddana ay isbadbaadinayaan oo ay gebi ahaanba ka nasanayaan. Hadda wixii ka dambeeya koonfurta iyagu uma muuqato gantaala laydinku soo tuurayaa iyo waxaana dhacay uma muuqdo. Iyagu waxaa u muuqda Somaliland waa qaran, qarankaas iyagu ay jecel yihiin. Marka daawadayaal, kolley nimankaas Xuutiyiinta ah waa nimanka la ugaarsanayo, dhulkooda weeraraya iyagoo oo jooga Yeman. Kolley halkan waxay yidhaahdeen maba u daaheynaba, halkan uma daaheynay dhaheen. Marka Ilaahi subxana wa tacala ummaddaas ha badbaadiyo, laakiin nimankaa indhahooda waxay toos ugu soo jeedaan Hargeysa, Burco iyo Berberay ugu soo jeedaan sida la arki karo. Dhinaca kale daawadayaal, 26-ka Juun, xoriyaddan hadda dayacan, Soomaalidan kala qaybsan markaan fiirino iyo dabaaldegyada socda iyo heesaha meel walba lasoo dhigayo iyo sawirada lasoo dhigayo, shacab iyo mas-uuliyiinba, dowladda federaalka Soomaaliya aragti noocee ayay ka qabtaa Somaliland halka ay joogto hadda, Puntland halka ay joogto, Jubbaland halka ay joogto, mucaaradka halka ay joogaan, shacabka Soomaaliyeed iyo marxaladda ay ku nool yihiin? Horta ra'yigee ayay ka qabtaa dowladda federaalka, iyadoo xalay si weyn looga xusay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho 26-ka Juun, islamarkaana wadaninimadii la jilayey la jilayo, qof walba qabiilkiisa uu kasoo tegay, markii hawshan ay dhamaatan ay caddahay qof walba qabiilkiisa inuu qaran u yahay oo uu dib ugu laaban doono. Inkastoo dad wadaniyiin oo fiican ay jiraan oo aan rabin inaan ku tarax tago, haddana waxaa xaqiiqda ah dadka qaar inay dhibaysaa laga yaabaa, laakiin waxaan sheegayo haddii been ay yihiin, haddii run ay yihiin, qofka Soomaaliga ee xaqiiqda og kolley daawanaya isagaa noo sheegi doona.
Waxaan u taagnaan doonaa cawo iyo casar inaan baadi goobno oo aan daba kacno oo aanan ka caajisin oo aanan ka wahsan oo aanan ka caroonin haddii kuwa, maxaanku idhahdaa, garaadkoodu aanu gaarin ay, maxaanku idhahdaa, hadallo xun ku hadaaqaan. Waxaan ka tacsiyeynaynaa kuweenna degaanada kale ku nool ee hadallada aan habboonayn, ee hadallada aan laayiqa ahayn, ee hadallada aanan u qalmin marmarka qaarkood ay ka soo yeeraan. Waa ka tacsiyeynaynaa, waana ka xunnahay, waana ka raalligelinaynaa haddii Alla yidhaah. Kuwooda kuwayna kuwaas aan hadda ka tacsiyeynayna u dhigmane waxba ka soo qaadi mayno warkooda haddii Alla yidhaah. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya maanta fursado ayay leedahay, walaalayaal, meel kastoo ay joogtaba. Ididiilada maanta Soomaaliya ka muuqata, Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 60-kii midowday ee dhisantay keliya ma aha ee saddexda kaloo maqan ayaa ididiiladaas iyo rajadaas ku faraxsan. Mar kasta oo aan tagno meel Soomaaliya ay ku nooshahay ee xuduudaha ka baxsan, waxaan aragnaa inay noo hambalyeynayaan, inay ku faraxsan yihiin tallaabada aan hore u qaadnay, inay ku faraxsan yihiin rajada soo muuqato, inay ku faraxsan yihiin, maxaanku idhahdaye, fursadaha soo socda ee soo muuqda. Taasaa waxaa daliil u ah fursad kasta oo meel ka mida Soomaaliya laga helaahay inay tahay fursad Soomaalida oo dhan ay heshay. Maanta oo duruufo gaara ay jiraanna, waxaan hubaa in badan oo aabbayaashaas hore la caqli ah ee aan ka liidan in ay maantana waqooyiga Soomaaliya ku nool yihiin. Waqooyiga Soomaaliya dadka deggan, dad badanoo waxbartay, dad badanoo xigmad leh, dad badanoo damiir diineed leh ayaa ku jira, ku badan weliba, ku badan, ku badan, ku badan. Waxaan leeyahay marka, walaalayaal, maanta qarniga 21aad oo dunidii isdoonanayso oo dalali isdoonanayaan oo markay ugu yaraadaan siyaasadda iyo dowladnimada waa halkeede, bal dhaqaalaha aan isku darsanno oo suuqa aan isu furanno oo aan nolol fiican kor u qaadno ay ku wada haminayaan. Kala joogis annaga marna dow nooma aha. Waxaan rabaa, walaalayaal, waxa aad tirsanaysaan Ama aad tabanaysaan. Horena waa uga garawnay, haddana inaan ka garawnaan rabnaa, ka daali mayno.
Dhinaca kale, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa walaac xoogan ka muujiyey xaaladda waddanka, dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Jalalaqsi, dagaalkii qaraara ee ka dhacay ee waxba aan laisku reeban laakiin hadda laga heshiiyey, iyo arrinta hadda taagan ee Ari Caddeeye, isaga oo sidoo kale soo hadal qaaday arrinta Puntland iyo weerarada dowladda Soomaaliya ay u qorsheynayso ciidanka dowladda halkaas ay ka qoratay, culays ka saaran Jubbaland, mucaaradka iyo dowladda halka ay kala joogaan, iyo mudaxileedka dowladda oo dhammaaday oo uu sheegay in wax tala ah aan loo haynin. Wuxuuna eedeyn xoogan u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Raadkii shalay Kamboni wixii ka dhacay, Kamboni 2 baa maanta laga rabaa Puntland inay ka dhacdo, oo aan laga fakaraynin war dadka Puntland degan waa kuwii shalay dowladnimada dhisay, dhaqan bay leeyihiin, beec ma galaan, kala tuur ma gelayaan. Jimcaalaha la geenaya, jimcaalaha la magacaabaya waa jimcaalihii Raas Kamboni. Muxuu kaga bedelaya? Absolutely waxba kagama bedela. Reer Puntlandna whatever la sameeyo ma aqbali doonaan. Kelmadoodaan ku odhan doonaa in maanta Xamar intii laga soo duulay la yidhaha ciidan baan idiin dhisay. Tusaale yar baan idin siinaya. Dagaal baa ka socday Daacish lagu hayay. Dowladda federaalka hal goradoo rasaasa inay u geysay iska daayey, waxay diiday permissionka diyaaradihii dhaawaca lagu qaadi lahaa in la diro, ogolaansho aviationka uu siiyo, waa kuwii dhaawaca qaadi lahaa. Waxay u taraysaa waa maxay? Maanta Jimcaalow rasaas qaadi iyo Goldogob baan ka dejinayna iyo xabadaan qaadayna, they do for what? Lacagna way qaataa, wayna ku waxaysan yihiin. Mise reer Puntland oo siyaasadii iyo odayaashii wixii laysku ogaa, annaga waxay gaadheen reer Jubbaland askariga markii lala soo hadlo lacagta loo soo diray inuu lacagta accountka dowladda kusoo celiyo, codkiina uu soo diro. Maanta codadka aan haye mas-uuliyiinta dowladdu ay saraakiisha la soo hadleen, haddaan miidiyaha dhigno, dowladnimadoo dhan baa laga tegaya. War reer Puntland intaa miyay garan waayeen? Puntland xeerar bay lahayd, dhaqan bay lahayd. Waxaan leeyahay dhaqankiinii dib ugu noqda oo odayaashu taladoodii iyo dadkan waxay ku maamuli jireen ha fiiriyeen, oo dadkan Xamar looga yeedhaya wax dan oo idiin hayaani ma jirto. Shalay bay dagaalka idinku taageeri lahayd. Reer Puntland oo maanta ay ku socoto weerarkii Kamboni 2 oo aan laga xishoonaynin, waxaan odhan lahaa caqligiinu ha taliyo. Annagaa soo marnay, ceel nin gale baa laga waraystaa. Meeshaa wax idinkama soo socda. Wiilasha yaryar shalay annagu taliyo qaybeed baa dhowr sano kolba meel wareegayay, taliyo qaybeed oo aan annagoo weliba ciidan lagu leeyahay oon dhisnay oo qabaa'ilka aan u qaybinay 4.5 oo askarta ay ka wada kooban yihiin, waxba loo qaban waayo, oy joogaan ay ku dayacmeen. Kuwa annagoo aan hayna dhisan baa loo yeeraya, lacag loo soo diraya, laleeyahay soo baxa. Waa intaa wax maanta laydinku hayo inaad garataan ba asala. Qoladan Xamar joogtana waxaan leeyahay war ku quus qaata shalay wixii aad samayseen. Soomaaliya maanta hubkii aada bixiseen qabaa'il baa la isugu laynaya. Maanta deexda markaad marayso waddadan ilaa iyo War Sheekh iyo isku xidha, intee isbaaraa taallad umalaynaysa? Maalintii la dhisayay Puntland, Garoowe imse isbaaraa gudaheeda taallay, intee isbaaro qabaa'il baa kala taallay ilaa Boosaaso. Waxaa la doonaya waa dekeda Boosaasana inay xidhanto oo tan iyo isku xidha reserve area ilaa iyo iska daa alaabta ka soo baxda Doolow bay ka soo gashaa. Markaad maanta systemkiina la burburiye, qabaa'il intii laga dhiga la burburiyo, war Garoowe quruxdaan leeyahay iyo laamiyada lagu faani miyay yeelanaysaa? Garowe soo taan ogaa ma noqonayso. Taan ogaa hadda markaan ka hadlaya waa 70skii iyo wakti horaan sheegaya, say u dayacnayd iyo say ahayd iyo maanta quruxda ay leedahay. Dowladda waktigeedu dhammaaday Soomaaliya inay galaafato oy burburiso oy meel cidlaa kaga tagtay rabtaay. Reer Puntlandow, dowladnimadana base baad u ahaydeen, SYL waxaad ahaydeen waa la garan. Maantana systemkan federaalka idinkaa hooyo u ahaa. Ha rajaynina oo ilmaha qaar baa weli naaska nuugee, ha ka dhimanina iyagoon ilmaha naaska laga gurin. Odayaasha dhaqankana waxaan leeyahay intaa in leeg dhaqan soo shalay Islaan Maxamed marka wiilku adeerka u ahaa Maxamed Abshir ahaa uu lahaa Maxamedow u kaadi, maanta yaa ku rusan meesha? Cabdullaahi baa ku habboon, waktigaagii lama jooge. War Puntland Siciid ma aha oo Jubbaland Axmed Madoobe ma aha.
Beri waan ka tegayaa, hadday burburto ninka iga dambeeya muxuu xukumaya?
Axmed Madoobe ayaa ugu dambeeya tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, jimco wanaagsan.